Goobkii Cabdulayaca Wareere oo isu bedela ceel shidaal oo laga cabbi doono, Soomaali weyn ay ka cabbi doonto, Soomaali ka badan. Imaaraadkii baan noqonay. Sacad waa Imaaraad. Allahu akbar. Sacad waa Imaaraad. Haa, ciddii Sacad Saciid ahayd, gabdhaha Saciid markii la guursanayo maxaa la samayn doonaa talo? Gabdhahaanu qaali bay noqdeen Sacade. Gabdhahan Sacad markii la guursanayo talow maxaa laga bixin doonaa? Kol haddii magaaladooda ay noqoto ceelka shidaalka Afrika ugu weynaa hadduu noqday, maxay samaynayaan deeqbixiyaashan Imaaraadka Carabta? Maxay samayn doonaan? Imaaraadka Sacad maxay samayn doonaan? Taasa su'aala. Allahu akbar. Waa la barwaaqaystay. Allahu akbar. Waa la barwaaqaystay. Hobyo keliya 15% iska leh. Magaalada Hobyo bes 15%. $150 milyan ayaa waxay leedahay bajetka degmada Hobyo keliya oo environmentiga loogu talagalay. Walaal, anaa deeqbixiye ah. Hadda kadib shimbiraha iyo libaaxyada iyo kadib bisha Juun waa bilaabaa ceela shidaalka. Allahu akbar. Cidda TikToka tuugsanaysa waxeed anaa siinaay. Allahu akbar. Tiim tuugsa TikTok wixiina anaa qaba. Allahu akbar. Allahu akbar. Wallaahi wabilaahi watallah, maanta waa faraxsana. Waxaa ii dhiman bes 7da, insha Allahu tacaalaa. 7da markay tahay bishan hadda dhalanaysa 7deeda, insha Allahu, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Qoorqoor iyo safiirka Turkiga iyo shirkadda Turkida ah iyo shirkadda Sleedo Hobyo Investment heshiiskooda besaan sugayaa. Saas dhag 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 dhag. Goobkii Cabdulayaca Wareere oo isu bedela ceel shidaal oo laga cabbi doono, Soomaali weyn ay ka cabbi doonto. Laakiin marka hore waa inay Habargidir dhigtaa, waa inay Habargidir dhigtaa. Sacad, Saruur, Saleebaan. Horta Sacadku moogta annaga haddaanaa Sacad bahasha liyaa, Sacad waa Sacad iyo waa baqayl isma qabata moogta. Waa Sacad wuu bixiyaa, waa Sacad wuu hiiliyaa, oo Sacad wuu hoo hiil halgan, saddexdaasi astaan u leeyihiin: hiil, hoo, halgan. GSS Sacad Saciid. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Fiir, waxaad fiirisaan, waxaad fiirisaan, waxaad soo daa, waxaad baartaan arkiifka Qaramada Midoobey, baara ee gobonimada Soomaaliya. Waxaad ku qoraysiin Soomaaliya Independent. Websiteka waxaa gelaysiin Qaramada Midoobey, waxaa soo baxaya Cabdullaahi Ciise Maxamuud, Xaaji Faarax Cali Cumar, Cali Shide Cabdi aa soo baxaya. Waa Sacda, ogaada. Waxaad ku qoraysaan United Nation Diplomatic Somali Diplomatic, ku qora Maxamed Warsame Kiimika, safiirkii ugu horreeyey buk waa soo baxaya. Waa Sacda, ogow. Waxaad ku qoraysiin the first diplomatic of United States from Somalia, ku qora Googleka Cabdullaahi Axmed Cadow, bum aa soo baxaya. Yurub tag, websiteka Yurub waxaad ku qoraysaa the first diplomatic from Somalia, Cabdullaahi Ciise Maxamuud. Waxaad tegaysaa websiteka Bariga Dhexe, Bariga Dhexe, ha Bakistan ilaa Bariga Dhexe, the first diplomatic from Somalia. Waxaa soo baxaya Cabdisalaam Xaaji Liibaan Dhaban Cad aa soo baxaya. Waa gofeer Sacad, ogow. Okay, iska dhaaf. Waxaad ku qoraysaa the actress of the Black Hawk Down, filimka Hollywoodka galay ilaa Black Hawk Down yaa laga matelayaa, ku qor. Waxaa kuu soo baxaya Janaal Maxamed Faarax Aydid, Janaal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Cismaan Xasan Cali Caato, Maxamed Faarax Jimcaale. Mataqaana ayaa hogaaminaya who leads the war between Somalia and Ethiopia. Markaasaa Janaal Caydiid waxaa soo baxaya, Janaal Caydiid waxaa soo baxaya, Janaal Abubakar Aftooje waxaa soo baxaya, Ilaahay kuma sama diiday, Jenaraal Cabdiraxmaan Caare waxaa soo baxaya, Shariif Geesa Weyne, Janaal Shariif Geesa Weyne, Janaal Maxamed Jaamac Xarbi. Markii jenaraala soo baxaana waxaa soo baxaya Jenaraal Galaal ah ku jira. Wallahi dabeen maaha, Jenaraal Galaal oo nin cayra. Halkaas yaa naga soo tarxay cayr, nin jenaraala oo sirdoonka dhan haystay oo cayra yaa halkaas ka soo baxa. Qofka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkaynbaa isagunu muuqdee. Hoheyho, Maskaxda laga abaareystay hohey ho. Mas waxaa qortaa "Who kick out and root out the regime of Siyaad Barre". Markaa qorto waxaa soo baxaya Janaal Maxamed Faarax Aydiid, Janaal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Korneel Siciid Salaad Cilmi Siciid Bulbul. Waxaa soo baxaya Jenaraal Cabdi Harag Shabeel, Cabdi Xasan Harag Shabeel. Waxaa soo baxaya Shabeel Maxamed Xaashi, Shabeel Maxamed Xaashi aa soo baxaya. Jenaraal Shariif Geesoweyne. Halkaasi maxaa soo tarxay? Shabeel Maxamed Xaashi oo laandheere ah oo u dhashay beesha Cayr oo reeciyow ahaa aa soo baxaya. Ragga kale yay noqdeen? Isu geegeeyay noqdeen. Sacad Siciid. Waxaa soo baxayo "Who is the one who kick out and root out the dictator Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?" Markaasaa waxaa ku soo baxayo Maxamed Xuseen Roble. Who is Maxamed Xuseen Roble? Gobernor Sacad Siciid TSS waa legacy. Waxaa ku qortaa "Who fight the terrorist group of Al-Shabaab?" Ku qor, ku qor. Jaale Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid aa ku soo baxaya. Samaayey oo caato hor hogaansho iyo ceydidoo saas ka booda iyo gabayga ahaa waxaa tiriyey Geel Faruur oo nin faqashini ayaan la cayrahaa. Waxaad haddana tidhaahdaa haaf qiyaamo saacadkaa laciifweeye tiri laambadaan jebinin waxaan kuu ladnayn maalinaad keligii loolteene luubiga adigoo lagu ciidan iyo qalab lixdoon haysta luubiga dagaalkiiyo markuu galowga luuqeeyey 600na waatay kaa dileen labacyo weytiiye legdankaaga nimankii yaqiin libinna kaa haysta lihin mana haddaad maanta tiri iyo lahoontoona luxudkiiyo qabriga lagu cadaabeen maxaad lalisay hoyala hoyalayey hoyalayey ho. Ya soo daawado Sheekh Rusheeye wuxuu sameeyey maanta, wuxuu Ilaahay ku hagaagiyey Sheekh Rusheeye iyo guusha maanta uu gaaray. Yaa soo daawada Sheekh Rusheeye? Gabar reer Gaariso ah oo 11 sana indha la'ayd oo jin indhaha ka fadhiistay oo indhihii dam yidhaahdeen oo dhakhtarkii uu ka soo quustay, maanta markuu qur'aan saaray yaa daawaday waxa dhacay? Bal awoodda Ilaahay fiiriya, bal beedka soo fiiriya oo Sheekh Rusheeye gabadhii fag indhihii maanta. Sheekh Rusheeye yaa soo daawaday naag dhan oo maalqabeen ahayd oo la barakiciyey oo ganacsigeeda la baabi'iyey oo shidaalaheedii iyo dukaankeedii iyo waxeedii lugta dhigi weysay, markuu qur-aan ku akhriyey waxa dhacay? Gabadha ka sheekanaysaa soo daawada. Saaxiriinta iyo jinka dadka adeegsada waxay samaynayaan heer aad ganacsigaaga shaqayso weyso, sariirta ka dul kici weysay ay ku gaarsiinayaan, balaay kuu aasayaan. In laga hortagaa loo baahanya, qur-aanka in lagu cadaabo laga baahanya, in guul laga gaaro loo baahan yahay. Okay, marka hadaya dhammaantii Sheekh Rusheeye yowmatul jimca, maalinta jimcaha maanta ayaankeed muxuu yahay? Arbaca soo maaha? Maanta soo arbaca maaha? Maanta soo arbaca maaha? Beri soo khamiis maaha? Jimcaha isdiyaariya. Quraansaar guudna wuu jiraa, quraansaar gaarna wuu jiraa, si guud iyo si gaara. Quraansaar guud, quraansaar gaara, quraansaar guud, quraansaar gaara.
De waa horaas cuni lahayn de inadan macaane. Marka anoo boqortooyada maana nin iga badin karaa, ninka iga badin kara xaguu joogaa? Yow yahay, yow yahay ninka iga badin kara anoo cayro boqortooyada yaa yow yahay? Maba laba ayagan bashaadha baaba waay. Dadka anoo rabaan in la xisaabtamaaba, dadka xisaabta igula jiro anigiyo meelaan ka duulala iyo meelaan ku laabta leh. Ninkaanu de anu boqortooyahan, anu cayraan ah, anu cayraan ah, anu weligeena boqortooyo dhisanayn, qola ila isticmaashana ma jirto. Marka anigu waxaan taaganahay ceyrow maxaa inii diiday? Macnaha dada hadda xanaaqa ceyr hadday maqlaan wax tara, haddii habar girfaana wax tara, Hawiye hadduu faa wax tara, meeqa ay faaninay macnaha.
Marka cayr la faaninaayo ma rabtiin yaa haa nacala idinka abiin ku laagaab laagaab dhashaan koore. Marka cayr la faaninaayo, marka la faaninaayo waa jecel yihiin ayaga markaa
Waa sacbinaayar mar kaleetane.
Waraa meeqa ay faaninaya hadduu faan wax tara ma faanka cayra qaadan weyda cayr hadduu faana cayr
Markaa wiiqoora way u bixinaysa oo aad lahayd yaan wasnaa waa ku wateeday.
inta aan u sameey wax u sameey male dowladahay ku qabsadaan, xataa dowladahay ku haystaan. Aniga intaan kor u qaada dowladahay ku haystaan, afka iyo dowladahay ku haystaan.
Goora weyne la baxeen haa ka war.
Aniga Hawiye waa aqaan, Hawiye anu waa ogahay. Cayr maanta inaad kor gacanta asaas tira xataa ma ogolid miya? Walaalkaa qurxoon ma rabtid oo taa iyo suud xiran ma rabtid, walaalkaa oo rafaa jecesha. See aan wax kugu ogolaana marka? Waaye ii sheeg, anu maxaa sidaan noqdaa sidaadoo kale xaasidnima aa kugu jirtay